Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Hirshabelle ayaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe tababar ku qabatay. Tababarkan ujeedkiisu ayaa ahaa amniga iyo nabadeynta, iyagoo haweenka ay door weyn ka qaadan karaan nabadeynta iyo amniga. Waxaana kulankan goobjoog ahaa Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Hirshabelle Marwe Fowsiyo Abuukar Maxamed iyo Wasiir Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Hirshabelle Marwo Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Burus. Sidoo kale waxaa halkaa ku sugnaa haweenka ku dhaqan degmada Warshiikh iyo deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaadaba. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Gudoomiyaha Ururka Haweenka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Marwo Qaali Mire.
Waxaan halkan ka salaamayaa wasiiradda Foosiyo dowladda goboleedka Hirshabeelle, wasiir dowlaha Sacdiyo, tiimka la socda iyo baxda saxaafadda, ururka haweenka oo sida sharafta leh iyadana qiimaha badan u ilaaliyey waqtiga ku imaadeen. Waa idin salaamay. Salaan kadib, anagoo maanta ka faa'iideysaneyno, mar walibana aan ka faa'iideysaneynay wasaaradda ururka haweenka xuquuqul insaanka ee dhowr mar nagu soo noqnoqotay, aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay ka raali noqdo inaan ka faa'iideysano wixii markaas maxay ahaato haweenka ay u baahan yihiin, waxaa oo maxay ahaato aan rabno, wixii oo markaas oo caqabada oo jiro. Waxaa la rabaa inaada aamusinaha, waxaa loo baahan yahay inaan ka hadalno. Ma ahan waxaana hor fadhiyo waa haweenkeena Hirshabeelle. Aan ka faa'iideysano. Degmadan waxyaabo badanaa ka dhaco, dhibaatooyin badanaa ka dhaco, kufsiyaal badan waa ka dhacay. Marka insha Allahu waxaa sidii oo lagu dadaali lahay oo loo cirib gooy lahay, annaga haddaan nahay haweenka Hirshabeelle dadaalkeena aada uu dheer yahay.
Sidoo kale waxa ayaan dhinaceeda ka hadashay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Hirshabelle Marwo Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buruus.
Dhammaan gabdhaha quruxda badan leh ee degmada dowlad goboleedka Hirshabeelle, degmada Warshiikh, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweynta aada wasiiradda iyo wasiir dowlaha iyo tiimka ugu soo dhaweyseen degmada. Waxaan idinkugu nimid booqasho, wax badanna waa soo wada shaqeynay. Tiimam wasaaradda ka socda mar walba waa yimaadaan. Warshiiq waxay haysataa gabdho firfircoon, shaqo abuurna loo samayn karo nimcadan Ilaahay siiyey. Ka wasaarad ahaan, wasiiraddii iyadoo maaragtay maanta nasiib wanaag nala socoto, in baahiyaha gabdhaha ay qabaan la soo gudbiyo. Hadday jiraan gabdho doomale oo badda ka shaqaysta, hadday jiraan, si shirkadahaas iyo howlahaas tiim gaar ah oo haweenka ka shaqaysanaya kalluunka loo abuuro, domesticadii sidoo kale, waxbarashadii, farsamadii gacanta, in la helo gabdho shaqaysanayo, in la helo gabdho ka qaybgalayo nabadda iyo amniga, biliiska gabdho yaryara hadda meeshan ka muuqdo, in biliiska degmada ay la shaqeeyaan deegaanka, maadaama uu nasiib leeyahayo dad ehludiin ay degan yihiin, dhibaatooyinka dhacayay inta badan ay ka nabad gashay. Ilaahay mahadiis waaye.
Ugu dambeyn waxaa halkan ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Hirshabelle Fowsiyo Abuukar Maxamed.
Anigoo wasiirkiina ah, maanta waxaan ku faraxsanahay, waxaan u malaynaa waa degmada labaad oon imaada. Tan ugu horeysa Jowhar ay ahayd, tanaa ku xigta. Tan maanta waxaa i keenay inaan horta baahidiina aan ogaado, aana idin Ilaahay nafta hadduu nagu simo inaa idin fuliyo Ilaahay nafta, anagoo madaxweynahayga kaashanaya. Marka waxaa jirto development recently oo Warsheekh District Councils, waxaa waaya qoondada haweenka oo governance-ka ah inaa 30% percentkaas inaan weli aan sii xoojiyo. Haddii xildhibaan 21 degmadan ay ka soo baxaysa, ugu yaraan lix gabdhood, gabdhaha inay lix ka noqdaan, intii kalena ay ragga qaataan. Tan kale waxaa waaya FGM, waa gudniinka fircooniga ah. Gudniinkan fircooniga ah waa shayga saameyn gabdhaheena ku leh. Anaga diinaan leenahay, dhaqanaan leenahay, laakiinse anagoo diin iyo dhaqan leh oo gudniinkii Si dhaqan iyo si diin u samayni karna, haddana gabdhihii waa xaqiraynaa, xaqoodii ayaan sii xaqiraynaa. Marka gudniinka fircooniga ah ayadana inaad garab nagu siisiin, la dagaalna, ciribtarna, taasna waa idinkaga baahanahay. Maxaa yeele cilmigaa maanta idinka inta ku baratiin, waxaa jirta haweeney kale oo gobolaha degmooyinka kala degan inaad sii gaarsiisiin, ay idinka idinku ekaanin. Tan kale waxaa waaya iyo curyaan percentage-ka, biilka curyaanka, sharcinta curyaanka iyo sharcinta gudniinka, insha Allah biidnillahi kariim, meesha bisha shanaad lagu gaara dowladdu way noo marinaysaa. Marka haddii labadaas aan ku guulaysana oo baarlamaanku noo mara, horta waxaan noqonaynaa dad policy leh, dad lagu tashanaayo. Marka xoogna waa yeelanaynaa. Intaa maanta inta ka hadlayna waa la dagaali karnaa markii iidaheed, maxaa yeele caawimaad badan ayaan ku helaynaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.